Markaan u safraayo waxaan ka soo helayaa aata macaan aata qaalisan.
Exact, ma ogad intaa haddii intaa fahmi lahaayeen maba aysan ku weydiiyeenba.
Ah, intaas ma fahansano.
Aada weyn u sheeg.
Xaajigeyga waxaa ka helayo aata badan intaa u safraayo daalo u maraayo. Waxaa ka helayaa tamac.
Aada weyn.
Intaas ayada ma fahansano, waa dad xanuunsan.
War waxa ma fahmayaan. Mideeda kale muhiim maaha istaahil in adigu safarto inuu asagu safro. Muhiimadda waa inaa is aragtaan.
Sax.
Adiga haddaa safartid iyo hadduu asagu safro, soo markasta isma arkaysaan?
Sax waay.
Haa, so marka ayaka adiga waxay kaa dhigayaan qof aan safri karin camal oo kale, sida inaadan sharci haysan, inaadan lacag haysan, inaadan tareen ama waxun ku safri karin bay kaa dhigayaan. Ninku asaga ha kuu soo safro, no, ma aha. Qofka muhiimaddu waa in la isku tago.
Meeshaan Yurub waa ninta maya abaayo, nintayga anigu iisoo safri lahaa si naftirtiisa, laakiin taamaa ku jiraa dee taamkaygana habeentii leylama seexan karo. 4 saac meesha la diyaaro, 4 saac habeenimo meesha la diyaaro, sidburidaa jooda wuxuu ku leeyahay qofta lama ogola inuu qof kula seexdo. Adiga maalintii oo dhan qofta uu kula joogi karaa hadduu marti qof martiya ku imaado, maalintii oo dhan uu kula joogi karaa. Maxaa la dhahay, adiga ilaa maaragtay fiidtii ilaa maqribtii talabtii intaasoo dhan wuu kula joogi karaa. Habeentii fiidtii wuu kula joogi karaa. 4 saac habeenimo meesha lagu diyaaro, security saacadoo fiiraa wuxuu ku dhahay soo bax. Oo qofta kula joodaa soo baxo, dee ma la seexan karo. Laakiin nintayga dee guri caadiyo house caadiyo degan yahay oo lala seexan karaa.
Haa abaa, midda kale kaam waa soo wada marna dee istaahilkeeda.
Dee haay, sababtaas anay mar walba u safraa.
Asal wanaaga soo dhawaa
Anaa hadda guri fiiri, anaa haddaad guri i dhegeysa, anaa hadda house iyo guri dalbado, asna wuu ii imaanayaa martiisa, ana martaygaa u tegayaa.
Of course.
Laakiin hadda anytime waxaa ani ugu soo safraa waxay tahay taamta taamaa deganaa, dee taamkaygana dee mala seexan karo.
Aada weyn. Dheemanay, waxaan kuu sheegayaa abaay macaanto, jam kaam waa soo wada marnay, waa la ogyahay, yacni kumaana soo dhex guursan, laakiinse dee kaam xaaladiisaaba ah in lagu adiga lagu maamulo ah xilligaa seexo, xilliga qof kuuma imaan karo, kaam kuuma baalkaysmi karo cid xataa. I don't think so in kiina laysku imaan karo xitaa. Ma lagugu soo dhex booqan karaa?
Ya.
Ma lagugu soo dhex booqan karaa kaaga? Annaga mid waxaa deganaan jirnaa annaga xataa booqashadu ay mamnuuc naga tahay, aan qofna ku imaan karin, gudaha qof soo geli karin.
Sax.
Adiga laakiin waxaa laga yaabaa in qof ma kuusoo geli karaa camal, ma lagu ogolaya qof saaxiibkiiba ay yimaada ama saaxiibta, ma lagu dhihi karaa?
Ma fahmin macanaada.
Kaamka aad degan tahay qof intuu kuu soo galo ma la dhihi karaa yacni istaahil baa u socdaa camal oo kale ah, ma la ogolyahay?
Ma fahmaysid miyaa qalbi?
Haa.
Taamta qof waa iigu imaan karaa, maalintii oo dhan wuu ila joogi karaa, galabtii wuu ila joogi karaa, habeentii 4 saac, 4 saac habeenimo ma taqaanaade, ama 10-tii habeenimo, 4 saac. 4 saac habeenimo oo fiidkii ee meesha lagu diyaaro qoftan kula seexanayo taa soo baxaa.
Okay, sax.
Dee haahe. Kula seexan kariyo maalintii basuu kula joogaa. Hadduu ku imaado maxaanta dheefaa marta odagayga inuu maalin la ila jooga, habeeni maalin isla seexanaan rabaa, tista yaroo fasaxa oo haystaa ana fasaxa aan leeyahay.
Ila istaahil qalbigii weyne waxaan ku idhaha maasha Allah, maasha Allah.
Dee haa dee waayo maxaa qaldan asagaa guri la soomaa, maasha Allah.
Istaahil Waa ehlo jacayl, oh my God.
Dee xaajidayga waa jeclaane, nintayga waa jeclaa.
Funaanadii ma celisaa?
Ilaahay Inaan aniga baryaa nin kale ma raaraadin karaa, ilaahay inaan.
Istaahil, funaanadii ma celisaa mise waa haysataa?
Fanaanadii waa wataa baa.